Waxaa la Cabdiya Cabdiraxmaan Muumin. Yarkaa hadda muuqaalkiisa aad arkayseen ayaa iga xanuunsan, waa agoon, biyaa madaxa ugu jiraa. Awood istaal aan ku geeyay waan waaye, lacag gacantayda kuma jirto. Soo hadda katiinada gacmaha ugu xiran yaha ka dhabe. Muslimiintaan lasoo beegsaday, yaa muslimiin, waxaad ii heli kartiin wiilkaas ay tahay uu soo caabay istaal aan ku geysta. Waa agoon, digaag oo digaaga u yar uma hayo, geedkan hoostiisa la seexdaa, guri uma qabi. Yaa muslimiin, waxaad ii heli kartiin walaalayaashay muslimiinta oo igu soo caabiya. Yarkaad arkaysiin waxba uma hayo, waa kan igu dul xanuunsan yahay, waxaan u awoodon istaalku geeyana mahayo. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, muslimiinta walaalahayo, waxaad igu saaciday kartiin igu saacideeya. Yarkaanaa iga xanuunsanay, biyo madaxa kala yaallaa, waa agoon, aabihii masaay baa dishay, geedkan hoostiisaan la seexdaa, waxaan u haya malaha, waxaan ku dhaqaalay mahay, waxaan istaalku geey mahay. Yaa muslimiin, walaalahay muslimiinta, muslimiintaan lasoo beegsaday, yaa muslimiin meel.
Hooyadan hooy ma haysato, meel ay ilmahan ku noolaysana ma haysato. Cunugan aad arkaysaan haatan gacmaha ayaan haynaa. 24kii saacee lasoo dhaafayne wuu xaalad adag ayuu ku jiray. Xaaladdanna waa mid marba mar kasii dambaysa ooga sii darayso. Waad aragtaan gacmaha waxaa uga xirxiran silsilad, cid la celcelinaysa ma jirto. Aabbihiina waa la dilay oo waa ogoon, waxaana uu ku dhintay isagoo markaasi xoolo raacayo oo deegaanada kore Masayda ayaa lagu soo dilay.
Walaalahay muslimiinta, wiilkaa igu soo saacideeya. Walaalahay muslimiinta, wiilkaa igu soo saacideeya, waa agoon, waxaan istaan ku geeya mahay. Yaa muslimiin, walaalahay muslimiinta, wiilkaa waxaan istaan ku geeyay igu soo caabiya, igu soo caabiya. Cabdirasaaqaa la dhahaa, wuu iga xanuunsanya, waa curadkayga, axba umaay suu gacmaha ugu xiray yaa ka dhaba. Yaa muslimiin, meelaad joogteen, wiilkaa waxaan istaan ku geysta igu soo caabiya. Walaalahay muslimiinta, wiilkaa igu soo caabiya, waxaan istaal ku geysta ma haysti, anina stressaan ku qaado, waan ku xanuunsaday, anaa ku xanuunsaday. Walaalahay muslimiinta, wiilkaa igu soo saacideeya, waa nii duceyni. Wiilkaa waxaan istaal aan ku geysta, waxaan u awoodan waayo malaha, wuuna igu dul xanuunsan yahay.
Waxaad arkaysaan inuu qaawan yahay, maryahay ayuu iska jarjarayaa. Halkan geedka hoostiisa ayaan oogu imaanay, waana goobta ay degan yihiin ay noloshooda ku haystaan. Nolol aad u adag ayay ku nool yihiin. Bilfadlikum walaalayaal, waxaad awoodaan hooyadan u soo dira, waxaad awoodaan si hooyadan ay wiilkan isbitaal u geysato. Dhakhaatiirta waxay u sheegeen wiilkan madaxa inay kaga jirto biyo ay kaga jirto. Taas weeye sababta ugu weyn ee haatan hooyadan ay mar uun isleedahay haddii isbitaal ama dhakhtaraad u heli lahayd rajadu sidan way dhaami lahayd. Walaalayaal, aan isku kaashanno walaalnimada Ilaahay dartii aan isku kaashanno. Hooyadan ooynayso ee hortiinna ku oynaysane insha Allahu tacaala ka soo farxiya.
Yaa muslimiin, yaa muslimiin, walaalahay muslimiin, wiilkaasaytay waxay igu soo dhiibaan istaal aan ku geysta, waxaan kula tacaala mahay, wax hataa jaanankiis oo asaga hataa aan ku noolay mahay, meesha aan la jiifo waad ujeediyey. Muslimiinta maan la soo beegsada. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, walaalahay muslimiinto, walaalahay muslimiinto, wiilkaa wax iguu soo dhiibo, gacantayda wax ku jiro hadday awood aan hayo mar horaan istaal aan geysan lahaa. Ininkaan nala soo beegsada, islaamkaan lasoo tiigsada. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, walaalahay muslimiinto,